Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac, kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Madaxweyne ku-xigeenka, martida sharafta leh, xildhibaanada, wasiirada, intaba waan salaamayaa. Salaanka bacdi, dee mala anigu xaggaa qolada biyaa xararsan baa lee ogaaye. Rag badan ba iga, xildhibaano badan ba iga horreeyey. Annagu haddaanu xaafadaan nahay, Jarmalka waan u ducaynaynaa, noo dhigaya beebabka, wakaaladda waa u ducaynaynaa. Inta waxaanu leenahay, insha Allah waxaanu ku riyoonnay inaanu ber dhow biyaha koroskaa keenno, aanu kiligaa ka fayoomaanay. Insha Allah waxaanu leenahay halkaa kasii wada oo noo sii wada baanu leenahay. Markaa qodan dee walba beebabka iska heli jireen, waxay helaanba ay tuushkooda isku furi jireen. Waxaanu leenahay halkaasaynu kasii wadaynaa. Abwaankiina waa joogaa. Marka waxaan leeyahay halkaa kasii wada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.